Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay waa hadal weyn, hadal weyn buu ka hadlay. Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu ka faa'iidaysanayo, maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadal qof weyn ah waa yidhi. Ma isdhiibay Xasan Sheekh Maxamuud? Miyuu calaacalay? Ma baryootamay? Sida ay noqotoba muuqaalka ayaa ku daawan doontaan. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, isaguna muxuu ku soo jawaabay? Waa su-aalaha inta badan maanta baraha bulshada wada qabsaday ee dadka Soomaalidu ay isweydiinayaan. Barnaamijkeena qaybta koobaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Aad iyo aad hadal dheer inaan galama doonaya, bal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo idinkaan idin kala dhexbaxaya, idinkoon ku xadgudbin mas-uul Soomaaliyeed, wixii tale iyo tusaalaha qaybta commentiga ayaad igula soo wadaagi doontaan.
Waxaan leeyahay walaalaha waqooyiga ayagana markooda dhiirada ha cabs, midnimadu wax ma bi'isee, awood iyo haybad iyo sharafay soo kordhidaaye. Dhiirada shalayba adinkaa dhiirateena, maantana dhiirada. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii idin dhaqa oo midnimadii inaad nala qaadataan suurto gelinayaa bannaanka naga yaallo, hadday talo tahay, hadday xukun tahay, hadday maxaanku rahda ra'yi kala tahay, bannaankay naga yaallaan, bannaankaan la taagan.
Wax allaala waxa ay Somaliland ku qanacdo oo ay rabto ayaan diyaar olanahay. Xitaa haddaad rabtaan inaad dalka xukuntaan oo madaxweyne aad noqotaan, reer Somaliland oo diyaara idinla nahay. Waxa waaye wax allaala waxaa idinku dhaqi karna maanta oo bani aadan lagu xaalmarin karo ayaa naga diyaara buu Xasan Sheekh Maxamuud taagan yahay. Cabdiraxmaan Ciro waa idiin soo wadaaye, Xasan kusii socday weli.
Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anoo ku hadlaya magacooda, waxaan leeyahay oon garaawshiyo iyo maxaanku idhahdayey ka bixinayaa cudurdaar wixii dadkaas gobollada waqooyi degan ee Soomaaliyeed magaca Soomaalinimo, magaca dowladdii Soomaaliyeed ay lahaayeen, muxuu ahay, magaca iyo qarashkii ay bixiyeen ee dalka iyo wanaaggiisa lacagii ay u bixiyeen in dib loogu dhibaateeyey. In kasta oo dadka Soomaaliyeed la dhibaateeyey, haddana iyadu toodu gaar ayay ahayd. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta, walaalayaal, walaalaha waqooyiga degano, waxaan leenahay waxay diyaar u yihiin inay garaawshiyo ka bixiyaan arrintaasi, in ay idinka dhaqaan wixii dhibaato dhacay, kulligeenna aan iska dhaqnoon isdaaweyno. Wax kasta waxaa nooga muhiimsan inaan dib u hananno wixii naga lumay. Wixii naga lumay waa naqaanaa. Shalay markaan mid ahayn, haybadda iyo sharafta iyo karaamada aan wada lahayn waan garanaynaa. Maanta markaan kala qayb qaybsannayna sida aan hoos ugu dhacnay waan garanaynaa. Dib ayaan u soo hinqannay, waan soconnaa. Waxaa noo dhimanoo keliya in aan wixii awoowayaashan iyo aabbayaashan ay garteen ee ay noo abuureen geedkaa wuu xoogaa maasay in aan dib u waraabinno oo aan dib u noolayno oo aan dib meeshii uu mudnaay aan dib aan ugu taagno. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan intaa ku darayaa inaan weli aaminsannahay in xurnimadeenna iyo gobonnimadeenna aysan kaamil noqonayn inta aanu kala maqannahay. Sidaa darteed waxaan geed dheer iyo mid gaaban u fuulayaa, anigu ah madaxweynaha jamhuuriyadda, inaan midnimadaas baadi goobno, annaga oo u marayna hal waddo oo keliya oon waddo labaad lahayn. Waa jidka wadahadalka, dib u heshiisiinta iyo jidka walaaltinimada, kalgacaltooyada iyo isu soo hilowga. Waxaan mar kale caddaynayaa in albaabada wadahadalka dhankeenna ka jamhuuriyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay awalna furnaayeen, maantana furan yihiin, annay furnaad doonaan ilaa hadafkaas midnimada aan ka gaarno. Midnimada xoog ku raadin mayno, xaasidnimo ku raadin mayno, qadarin darro iyo xurmo darro ku raadin mayno. Waxaan ku raadinaynaa walaaltinimo, boogadhayid, isu garaawshiyo, ka garaawshiyo wixii dhibaataa oo la tirsanayo, kuwo dhab ah oo dhacay ha ahaadeen ama kuwo Hadal iyo maxaan ku idhahday micno darro kale lagu keenay ha ahaadeen, ama kuwa dadka lagu yidhi, dadka lagula kacay aanay mudnayn ha ahaadeen. Walaalaha waqooyiga degan waxaan mar kale iyo mar kale ugu baaqayaa sidii shalayba ay sharafta iyo karaamada u horseedeen, maantana inay mar kale noogu horseedaan.
Xasan Sheekh Maxamuud inta qof bani aadan ah loo gardhigan karo, loo baryi karo, qaab kasta oo qof bani aadana loo soo saban karo, xalay waa uu soo jeediyey. Haddaba Cabdiraxmaan Cire iyo Somaliland halkee bay taagan yihiin? Waa su-aasha inta badan dadku isweydiinayaan. Ma muuqaalkaabay dhegaystaan oo aamusan yihiin, mise iyaguna aayadooda ayay qaateen?
Dembiga keliya ee loo tirinayo Somalilandna uu yahay inay aayaheeda iyo madax bannaanideeda si nabadgelyo ah uga tashatay, nidaam dimuqraadiya oo dunida wax ku tari karana ay dhisatay. Si kasta ha ahaato ee waxaanu dunida u sheegaynaa inaannu leenahay dulqaadkii aanu ku sugi kari lahayn dhammaystirka qarannimada iyo gaadhitaanka aqoonsiga. Waxaanu nabadaynay beelihii walaalaha ahaa, waxaynu qaramaynay 6000 oo ciidamo madani ah, hubkii ay siteenna qaranka ku wareejinay.
Aad iyo aad waxba kusii dheeraan mayno. Biyo dhaca warkayga waa fahanteen baan rajeynayaa. Markaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud fiiriso, hadalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana fiiriso, halkaas waxaa ka cad in aan la isu soo dhoweyno, kaaf iyo keela dheeri la taagan yahay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, madaxweyne kasta oo yimaada Soomaaliya in Ilaahay cirka wax ka soo dejiyo ma sheegin, waa halkeeda. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya imaado ma oran karayo oo kuma dhawaaqi karo, ummaddana uma sheegi karo Somaliland waan fasaxnay ee aayaheeda ha ka tashato, waana dowlad madax bannaane, xagganaga fasax baa ka tihiin. Hal madaxweyne oo Soomaaliyeed oo dowladda federaalka loo soo doorto oo dhihi kara ma jiro. Cabdiweli Cali Gaas baa hore u sheegay. Somalilandna sidoo kale madaxweyne Somaliland loo doortay marnaba kuma dhaco oo ma dhihi karo warda nimankii maadaama ay hadalkaana yidhaahdeen oo xataa ay leeyihiin xilkii dalka ayaa idinku wareejinaynaa, madax meel ka sarreysoo la salaaxa ma jirtee, bal maanta aan tijaabino kelmaddaa intuu ku dhawaaqo ummadda Somaliland u sheegi kara ma jiro. Ma sheegin inay wax kale cirka ka soo dhacaan oo quluubta la bedela, ma sheegin. Laakiin maanta meesha la kala taagan yahay marka loo eego madaxweyne la doortay ama xildhibaano wax ay ka qaban karaan Somaliland ha soo noqoto ama ha socoto, miday doonto ha noqotee, ma jiraan. Aad baa u mahadsantihiin. Taliyo tusaale qaybta commentiga. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga joogo inaad lacag samayso? Ma ku daasho shaqadii bannaanka oo adigoo gurigaaga jooga inaad lacag samayso ma doonaysaa? Jaamacad baa soo dhigataa, ma awooddo inaad shaqo bannaanka aad tagto. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo cashirkaaga dushiisa fadhiya inaad lacag samayso? Hooyo ma tahay oo caruurtaa dartood shaqo bannaanka inaad aaddo ma awoodi weyse? Oo ma doonaysaa inaad adigoo gurigaaga jooga lacag samayso? Waan ogahay in jawaabtaadu ay haa tahay. Waxaan kuu sheegayaa muddo gaaban gudahooda inaad gacmahaaga dhunkato. Haddaba manager Sacdiye Xirsi waxay kuu haysaa barnaamij ganacsi oo adigoo gurigaaga joogo aad dhaqaale ku samayn doonto, aad ka bixi doonto faqiirnimada iyo gacan hoorsiga iyo inaad kheyrkaa u shaqo tagto. Haddii aad kambaniga kusoo biirta bishan, manager Sacdiye Xirsi waxay kaa ballan qaaday inay kaa caawin doonto darajada ama heerka labaad ee lacag samaynta, ayadoo kula dhisi doonta group, ku ganacsan doontaa, ku shaqaysan doontaa, lacag ku samayn doontaa, uga maarmi doontaa kheyrka, isla markaasina aad anfici doontaa naftaada iyo qoyskaaga iyo qaraabadaada. Bishan waxaa loo baahan yahay dad kooban oo barogaraamkaas ay doonaysaa manager Sacdiye Xirsi inay uga faa'iidaysato. Weliba manager Sacdiye Xirsi waxay diyaar kuula tahay inay kaa caawiso ganacsigaaga ilaa iyo darajada labaad. Sidoo kale haddii aad 28-ka bishan Juun ka hor haddii aad kusoo biirto barnaamijkan ganacsiga, Sacdiye Xirsi waxay kuu samayn doontaa phase-ka koowaad qiimo dhimis $50 oo discount ah. Xaggee laga helaa? Weliba qiimo dhimistaas waxa ay socon doontaa muddo kooban oo waxay ku eg tahay 28-ka bisha Juun. Aniga waa kuu soo gudbiyey inaad ka faa'iidaysato, laakiin adiga ayaa lagaga baahan yahay. Maalintaad lacag samayso, dhaqaalana ku soo galo, dadka agtooda ixtiraam iyo qiimo ayaad ka yeelan doontaa. Manager Sacdiye Xirsi oo soo caawisay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta waxay diyaar u tahay in ay ku caawiso, isla markaasina ay ku soo saarto doonta ganacsiga ee dhaqaalaha aad ku samayn lahayd, weliba adigoonan bannaanka aadin oo gurigaaga dhex jooga. Manager Sacdiye Xirsi telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugula xiriiri doontana waxaan kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya.
Wada shaqeyn wacan.